أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Walaalayaal, codkan waxaan rabaa oo kooban inaan kaga hadlo maxaa la dhihi jiray xilligan bini aadamkii sida ay cimiladu isku beddeshay, sida ay maaragtay teknolojigu isku beddeleen, sida ay siyaasaduhu adduunku isku beddelahayaan. Waxyaabo fara badan baa adduunkan ku soo kordhay. Sida awgeed waxaan rabaa inaan in yar aan faallo ka bixiyo xilligan xaadirka ah. Shakhsi kasta oo khaldan ama aragtidiisu ay guracan tahay ama aan si saxa u soconin, markii ay timaado isla xisaabtan, waxay noqotay mid inta badan ay adag tahay sida wax looga qabto. Dhibaatada meeshaasay ka timid. Haddaan tusaale soo qaadanno hadda, kaba soo qaad, hadduu hoggaan ummadeed uu la yimaado ajendayaal aad u khaldan ama aragti guracan, awal hore waxaa dhici jirtay in lagaga qaado wax la yidhaahdo codod, iyo haddii nidaam baarlamaan jira, iyo haddii si saxa ummado isku dooranahayaan jira, in haddii maaragtay taa laftigeeda waxba laga qaban waayo, ciidamadu xitaa laftigoodu waxay ku samayn jireen dowladahaas afgembi. Laakiin waxaasoo dhan meesha way ka baxeen. Haddaan soo dhaanacno arrintana, waxay ka bilaabanaysaa qoys, shakhsi bay ka bilaabanaysaa, ilaa ay waxay soconaysaa heer dowladeed. Waxyaabahan hadda cusub ee isbedelaan ka hadlayo. Sida awgeed qof waliba isagaa isla saxan. Way adag tahay sidii aad loogu soo bandhigi lahaa qof khaldan, ama ha ahaado hoggaan ama mas'uuliyad ha ahaado. Waxyaabaha maaragtay marka gurac, marka magaceen mu bixinaa baa imanay. Marka su'aal baan shacabka weydiinaya: ma waxaa la dhihi karaa marka isla qumanaansho uu qofkaasi isla quman yahay, isagu tiisa unbaa u cad? Ma waxaan dhihi karaa ma qaadanhayo talada oo waa macangeg? Ma waxaan dhihi karaa dalka intiisi badnayd baa waxaa ku dhacay waxa la yidhahdo waalli baan dhihi karaa? Ma waxaan dhahnaa qofku maba ogolaba inuu tala qaato? Magacaynu bixinaa? Marka arrimahaas waa arrimaha soo kordhay. Sida awgeed waxaa loo baahan yahay marka inay xal arrimaha noocaasa loo raadiyo. Tusaale ahaan, hadda aragtidii guracnayd ee ka timid Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeen sannaddii 2018, qolyihii aragtida noocaas ahaa salka u ahaa way isla quman yihiin. Waxaa isla quman kuwii la aragtida ahaa ee gumaysiga u sii yar dhowaa, way isla quman yihiin. Waxaa isla quman cid walbaa isla quman. Marka la qumanaanshahaas na wuu saameeyey oo sida adduunyada oo dhan ay iskula quman tahay ayay ummaddaa Soomaali Galbeed, Soomaalida Ogaadeen iyo jabhadeedii iyo halgankeediina iskula quman yihiin. Waxaa iman marka waa xaalad adag. Xaaladdan adag marka waxaa jira dadka bini'aadanka ah intiisa badan waxaa wax ka yaabiya ahaan jiray oo aragtida ka midaysnaan jiray kuwa garashadoodu hoosayso, kuwa maandooriyaha intay isticmaalaan maankoodii dooriyey, kuwa waalwaalan, kuwa hoos garashadoodu hoosayso. Tiimkaas ayaa waxay la iman jireen dadka intiisa badan wax ka yaabiya. Laakiin waaba laga darayba. Maxaa looga daray? Haddaan soo qaadanno waxyaabaha ma aragtay halgankaas hadda Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya inta badan waxaa ka soo hadhayba, kaba soo qaad inay sanadkii la xuso aas-aaskii jabhaddaas xilligaa, ama gudaha la joogo ama dibad ha la joogo, meel kasta oo ay joogaan taageerayaashii halgankaada ama xubnihii Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya ama Soomaali, waa la xusaa iyadoo xusku Dana fara badan leeyahay oo inta badan qolada saxaafadda iyo qolada maaragtay fanaaniinta ah ee inta badan fursaduhu ugu jiraan ama ku soo shaacbaxahaya ama ganacsi ay ka soo gashoo dhan ee aan maanta la kala lahayn, oo macnihii kii halganka ka mid ahaa iyo kii aan ka mid ahaynba ayaaba ka soo hadhayba. Arrinta noocaasa marka yaa sameeya xuska? Yaa sameeya? Waxaa sameeya hooyooyinka, gabdhaha, taageerayaasha halganka dhallinyarada ah ayaa wax iska abaabulaan. Xarumaha ama meelahay wax ku qabsanahayeen unbay shir ku qabtaan. Waayo marka maxaa yimid? Marka sidii halganku uu u khaldamayba ee tubtiisa uga leexdayba ee gumaysi madooba Etoobiyana u khiyaamayba, aragtida socotoo dhan ee halganka ayaa waxay noqotay mid guracan oo tubtii ka qalloocantay. Haddii lees yidhaahda marka ha lala taliyo, way adag tahay. Ruux walba isagaa maxaa la dhihi jira marka qof walbaba qumanaanshihiisii ayaa qoorta loo sudhay, macnihii ahayd baa meeshaa ka soo dhexbaxaysa. Marka murtida Soomaalidu inta badan, maahmaahda Soomaalidu inta badan run bay u badan tahay. Soomaalida marka waxaa la yidhaahdaa run been way sheegtaa, laakiin been ma maahmaahdo. Marka qumanahaagaa qoorta kuugu jiradii aynu maqli jirray horey looma arki jirina, maantaynu aragnay. Sidaa ogeed qof Soomaali ah oo marka ifka ku nool maanta oo khaldan ma jiree ogaada, haddama saxnee ogaada. Macnaha waxaan ka wadaa way wada saxan yihiin igama aha. Qof Soomaali ah maanta oo haba yaraatee tala qaadanhayaa ma jirto. Sidaa awgeed waxaa loo baahanaya marka aragtida saliimka ah ee ummaddii waxeedii tubtii saxda aha ku soo celin lahaa, fikirkii ahaabaa laynaga doonaya. Marka codkani miisaankiisu leeyahay, sababtaasaan u soo qaatay. Cid walba oo maanta ifka ku nool qumanaanshihiisii baa qoorta ugu jira. Wakhtigii murtiduna maantay ku beegan tahay. Hadda ka hor ma ahayn. Hadda ka hor kala dambayn baa jirtay. Hadduu dhaqan yahay kala dambayn baa jirtay, hadduu qoys yahay kala dambayn baa jirtay, hadduu qaran yahay kala dambayn baa jirtay, haddii jabhad ahayd iyo gobonnimo doonna kala dambayn baa jiri jirtay. Laakiin maanta xilligan haddaan soo gaadhnay, yaa qarniga 21aad sannadihiisii ugu dambeeyeen hadda ku jirro, weliba waxaan dhihi karaa sanadda 2005 iyo 2018 wixii ka dambeeyey, qof walbaba qumanaanshihiisii baa qoorta ugu jiree. Waxaa laynaga doonayaa inaynu qoorta oga bixinno aragtidii qoorta ka saari lahayd qof walba qumanaanshihiisa, laakiin ka quman aragtidiisu ay shaqayn lahayd ayaynu inakuna taagannahay maanta. Isu soo noqda wanaagsan. Waanoo Dhagax Madoobe Axmed Sucaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.